Eelay wiiqaawo, waxaan inii sheegayaa, war waxaan inii sheegayaa eelaaye, wallaahi bilaahi tullaahi, waxaa dhici doonta mid dhagaha faraha la geliyo, mid dhagaha faraha la gelsho aa dhici doonta. 24 saac haddaadna uga bixin Baraawo, xaaladda Baraawo, aadna dhaawicinnana aadna ka qaadan, dhimashadiinna aadna ka qaadan. War dadkii oo dad meeshaasa ku dhammaanina, meeshaan biitaymaa ka socdee, magan allahi ma taalle, magan allahi ma taalle, biitaymaa socda meeshaan, biitaym waa guura, wallaah hal saaca guura. War eelaayey, midinkaan ahayn dadkii markii masaajidyada laga soo baxayo sadaqada la sii jiray? Midinkaan ahayn dadkii dariiqyada iska ooli jiray? Midinkaan ahayn dadkii mataqaanaa rafaadsanaayo rafaadku la daadsanaa jiray? Midinkaan ahayn dadkii timajarayaasha ahaa oo timajarayaasha u badnaa? War eelaayey, war eelaayey, Habargidir saaka baawur aad kula simantaan Ilaahay ma keenine, isdejiya oo meesha aad joogtaan jooga. Eelaayay, haddaadna ka bixin qadka Habargidir oo aadna ka dhammaan, waxaad la kulmi doontaan Habargidir waxay ku laaban doontaa Habargidirteedii hore. Intii maqal iyo muuqaalba u fiirsanaysa dhammaantiin waxaan idin leeyahay oo ficil ku jiro oo og in mataqaanaa maanta Baraawo gardarra haddiina ay Eelaayo ugu soo duusho, ha la sheelgareeyo, ha la sheelgareeyo muuqaalkan aan leeyahay. Eelaayna guryahana ha loogu geliyo, daaqadahana ha looga gelsho. Aniga markaad ii jeedaan haddeer sida carada iga buuqata xilligan, markaan runta inii sheego, saacaddan saacaddu dhashay dagaalka kow inaan ka ahay ayaan moodayaa markaan xilligan hadda hadlayo, waanaba iga dhabba, waa iga wallaahi bilaahi tullaahi, haddaysan meeshay ku jiraan aysa ka bixin, meel foolxunay istaagi doontaa. War eelaayay jooga, yaa wiiqdheeray, eelaa wiiqdheeray jooga, wallaahi bilaahi tullaahi haddaadna ka joogin barnaamijkaas, yaa waxuu noqon doonaa mid aad mataqaanaa foolxumo aad kala deristaan. Waxaan inii sheegayaa, haddaadna hadda ka joogin Baraawe, xaaladda Baraawe haddaadna ka joogin, waxaa iga wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, eelaay in xataa aan ku maamuli doono Baydhabo oo annagu aan la wareegi doono, annagu magaca Habargidir ah. Armaad ka joogtaan hadda maanta Baydhabo, baalkii Baraawe haddaad ka joogi diidaan, hadda Baydhabaad noo dirteen, waxaad noo dirteen waa Baydhabo. Eelaay, waxaa inii sheegayaa oo hadda mar labaad inii sheegaya, mar saddexaadna inii sheegayaa, haddaad maanta Baraawe nagu haysataan, yaa Baydhabo ayaan inka sifay doonaa, waxaana deji doonaa beesha Jareer Weyne iyo Biyomaal, labadaas qolo ayaan deji doonaa. Ku tashada, ku tashada. Waxaan rabaa inaan uga hadlo barnaamij aad u dheer ayaan rabaa inaan uga hadlo oo ku saabsan xaaladda Baraawe ka socota. Dadweynow dhegaysta, dhegihiinna fura. Warkaasu war ciyaara ma ahan, waa war xaqiiqatiin ah oo meeshii ugu dambaydaya. Dhegaysta dadweyne, si toosa waa inaad u dhegaysataan meel kasta ood joogtaanba. Eelaay iyo annaga wax shaqaa iskuma lihi. Eelaay nimanka la yidhaah habeen nama soo galaan, maalinna nama soo galaan. Eelaay waa adduun weerara maantay, waa waxaan weli la arag lana maqal. War eelaayey, midinkaan ahayn dadkii markii masaajidyada laga soo baxayo sadaqada la sii jiray? Midinkaan ahayn dadkii dariiqyada iska ooli jiray? Midinkaan ahayn dadkii mataqaanaa rafaadsanaayo rafaadku la daadsanaa jiray? Midinkaan ahayn dadkii timajarayaasha ahaa oo timajarayaasha u badnaa? War eelaayey, war eelaayey, Habargidir saaka baawur aad kula simantaan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sara sabaynaysa ee geeska Afrika iyo midda isdiidanba. Codka aad dhegaysateen waa Habargidir, fasiraad uma baahna, wax la turjumaa ma ahan, waa af Soomaali. Haddii aad dhayalsanaysaan waayeel iyo saqiir, Middaan ayay isla qabaan, ama dhaylsada ama hay dhaylsanina. Walaalaynu nahay muddo waa laydin salaaxayay, laakiin ciidan baa la dhisanayay, Shabaab jidadka idinka googooyey, intaas oo dhan waa laydinku maqnaa. Marka walaaltinimadii laydiin sheegi jiray xaqiiqadeeda hadday soo baxday. Meel kale duulaan laguma ahayn. Nimankan maamul la yidhahdo South Center inay ka dhisaan dhulkiinay doonayaan, horaan idinkugu sheegnay, xaqiiqadoodana hadday soo baxday. Marka ragga waxaa weeye iska dhicin weeye ama isdhiibid, waxa u dhexeeyaa ma jiro, calaacal meesha ma yaal. Nimankan haddii hadalkan aad yaraysanaysid, sidaanay isla qabaan, waa go'aankooda kama dambaysta ah, siqiir iyo kabiir. Anoona waxba ku daalin hadal, hadal waa ka dheragsan tihiin. Waxaan si toosa uga hadlayaa magaalada Baraawe. Guddigii loo diray dowladda federaalka ee u dirtay in maalintii shalay ahayd ugu dambayn maantay laga qaado ciidamadii maleeshiyaadka Salballaar ee Habargidir oo daraad laydiin sheegayay ciidamo dowladeed inay yihiin, way diideen. Habargidir way diideen, way diiday. Waxay dhahday annagu kama baxayno. Waxayna ku sababeeyeen meeshaan dhiig baa nooga daatay, dad baa nooga dhintay, dhiiggeennaa ku qubtay, marka sidaasi daraaddeed kama baxaynay dheheen, ma bixi karno, meel aan aadna ma leh, xaggeen aadaynaa, saasay dhaheen. Marka haddii aad dhowri lahayd, haddii adigu aad dhowri lahayd guddi guddi, Ilaahay ajri xasanaad ha siiyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Maxamed Abuukar oo xildhibaan ah hadda federaalka Maryland ka soo jeeda, iyo ninka la yidhaahdo Cali Bagadi, raggii ku dagaalamay baarlamaanka, guddi way diideen, waa wakhti dhumis bay dhaheen, waa dad maskaxdooda furan. Abdicasiis Lafta Gareen maalintuu soo xulaayey Maxamed Abuukar iyo Cali Bagadi iyo ragga lamidka dhallinyaradan, ragga iyo dumarka maskaxdooda xorowday ee wax fahmay, raggan wax la qaybsan karaa, waxaa weeye Ilaahay tawfiiqda waafajiyey, Ilaahay tawfiiqda ayuu waafajiyey, Ilaahay uu guuleeyey. Marka macnihii guddiga xaalkiisa meeshaasuu maray. Ama Digil iyo Mirifle dhulkiinni ma qabsanaysaan mise waa isu dhiibaysaan? Hadal wuu soo xirmay. Habargidir way diideen, waxay dhaheen annagu kama baxayno Baraawe, iskaba dhaaf Shabeellada Hoose inaan ka baxno. Marka tale idinkay idiin taallaa, war inaan idinku daaliyo maa, ama soo lugeeya ama Baraawe macnihii xajka oo kale ka dhigta, laakiin Baraawe waa lagu dagaalamayaa. Dooman bay ciidamo ku keeneen, waxay soo reebanayaan ma jirto. Hubkii qaranka Soomaaliyeed laguu sheegay ayaa la keenay meesha. Sidoo kale Shabaabka Masagawaay iyo Budbud hubkii loo gacan geliyey ee qaranka waxaa lagu soo weeraray xalaytoole Goofguduud. Makuuday soo weerareen, Goofguduuday soo weerareen dhowr jeer, macnihii waa laysku laalaabtay. Baabuur Cabdibila ah oo baabuurtii Masagawaa lagu soo bandhigay ayaa meesha lagu soo weeraray oo sawirkiisa aan soo dhignay xalay. Baydhabuu yaalla, waa la soo jiiday. Markay ka carareen salbatooyaday xabad kaga dhufteen, shidaalkiyaa daatay, waa la soo jiiday, Baydhabaa la keenay. Marka sidaasi awgeed walaalayaal, ma arkayse Baraawe Habargidir waxay dhahday kama baxayno. Istaraatiijiyadda haddaan kuu soo koobo, Abgaal iyo Habargidir dagaalkan ma ku wada jiraan? Abgaal istaraatiijiyaddiisaan kuu sheegaa. Abgaal dagaalku wuu ku jiraa mana ku jiro? Sidee buu ugu jiraa Abgaal? Haddii ma arkayse dagaalkan lagu hoosuu kala jira, haddii lagu guulaystana waxa uu rabaa inuu wax la qaybsado, haddii lagu guulaysan waayana oo la fashilmana wuxuu doonayaa inuu aayar siibto uu yidhaahdo Digil iyo Miriflow annaga awalba deris wadaagaan ahayn, Habargidir iyadaa la kari waayey. Hadhowdiina Xamarta nafsadeeda igala saara inuu dhaho Digil Mirifle. Abgaal siyaasadiisu waa sidaas. Haddii Habargidir ay ku adkaato, wuu la jiraa halaanbeyda inuu la qaybsado isbaarada iyo xaaraanta. Haddii Habargidir lagu soo jebiyo, laga soo saaro gobolkaana, wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo Xamar igala saara Digil Miriflow, annagaa deris ahayn nimankan, gobolladooda aan u celino. Abgaal siyaasadda uu dheelaayo waa midaasi. Laakiin cidda isbaarada dhigata Shabeellada Hoose waxaa weeye lamber 1 waa Habargidir iyo Abgaal, waa laba hiraab ah. Qodobkan isaga ah macnihi meel dheer inaad ku qorataan baa loo baahanya. Waxaan rabaa inaan u noqdo siyaasadda Muqdisho. Guddoonka gobolka Hiiraan, ninka la yidhaahdo Cali Jayte, xalaytoole saqdhexe ayaa jagadii laga qaaday. Waxaa ka qaaday Cali Guudlaawe. Cali Jayte waa ninkii Hiiraan ka dagaalamay, halkudhegii Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab ha lala diriro Macawisley qaatay ee dagaalka daacad u galay waa ninkaa Xawaadle. Dagaalkii markay galeen waa lagu cidleeyey, bal dhaawacyadoodii ayaa xataa la dhammaystiray. Annaga dagaalkan marka la bilaabayo waxaan dhahnay khayaano waay, bal adinku Digil Miriflow ciidamadiini in la dhammeeyo oo dhabarka laydinka jabiyo kadib laydin qabsadaan rabaaye, ha dhaqaaqina, lafta gareenow jilbaha aasta, waataan aan dhahnay. De Galmudug iyo Hirshabeelle wixii ka dhacay waa la ogyahay. Bal markii dambe Cali Jayte markuu dagaalka daacad noqday, isagiiaba la damcay in la dilo. Waa kii baabuur laga soo raray Ceelbuur loo soo diray aan live ka sheegayni. Waa tii ma arkaysa xeradii lagu baabi'iyey madaxtooyada agteeda, qaraxyadii taariikhda galay aad ogeydeen. Cali Jayte markii ugu dambeysay waxaa la damcay in la maaweeliyo oo macnihii la dilo. Maxaasuu kaga badbaaday, Beledweynuu kaga badbaaday, Lamagalaayuu kaga badbaaday. Yacni magaalada Muqdisho dhaawacyadii raggii Shabaab la dagaalamay, meeshii la rabay dowladda inay caawiso Xasan Sheekh Maxamuud, logistikadana way ka reebatay. Isla markaasna macnihii dhaawacyadii oo Xamar yaalla, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ninka Xawaadle gurigiisii la geeyey ayaa 6 checkpoint loogu dhacay oo dhaawacyadii lagu dhammaystiray, la weeraray meel aan la geli karin, sidii Hotel Xayaat iyo Hotel Ross iyo hotelkii ugu dambeeyey Beach. Marka Cali Jayte ugu dambeyn Muqdishuu yimaaday, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii qarankuu la kulmi waayey. Ninkii la rabay marka in la abaal mariyo oo lasii dallacsiiyo oo laga dhigo madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ugu yaraan ama bilad la siiyo geesinimo, waxaa weeye abaalkiisa waxaa laga dhigay maadaama Shabaab uu la diriray, daacad ula diriray, in xilka laga qaado. Habeennimo madow Salaad Cali Jeelaa sheegay nimankan Damujidu waa tuugu yidhi, cawo madow mugdigu uu badan yahay ayaa bangiyada ay furtaan madaxweynaha u horeeya. Gugubsada lagama gugubsado. Marka meeshaas waxaad ka ogaanaysaa Shabaabka iyo dowladdan Xasan Sheekh meesha ay kala joogaan marka iyo sida ay isku yihiin, inay yihiin booliis iyo military. Hadda waad ogtahay marka dagaalkan Shabaaba lala dagaalamana been inay ahayd, hubka lagu qabsan lahaa iyo ma arkayse in maamulada la rabay in lagu qabsado. Haddaba Cali Jayte markii xilkaa lagaa qaaday la yidhi Cali Guudlaawe uu ku yahay, waad ujeedaa sooma, waa Abgaal. Xasan Sheekh inta taagan uu noqday. Xawaadle way shireen maanta, Lamagalaay bay ku shireen, Lamagalaay xere la yidhaahdo. Waxay go-aan ku gaareen, kollay wayna hadli doonaan haddaan wax isbedelin, Cali Jayte jagama laga qaadi karo. Hiiraan State aan nahay, maba naqaanaba Hirshabeelle. Hiiraan State ayaa ku dhawaaqan hadda, maba naqaanaba. Yuusuf Dabageed oo ay ka shakisnaayeen Xawaadlaha oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, isagana wuu hadlay, wuxuu yidhi aniga laygalama tashan uu yidhi, yaa ka qaadi kara Cali Jayte? Waa uu joogayaa buu yidhi intaan anagu joogno. Marka baasha way kululaatay, meel kale ha wareegin. Marka horay life waxaan idinkugu sheegnay geopolitic, Habargidir waxay doonaysaa gobolka Hiiraan inay qabsato, webiga inay qabsato, iyadoo Masar wakiil ka ah. Waxay doonayaan xuduudda Feerfeer in ay degaan, kontaroolka Hiiraan gacanta ay ku dhigaan, nin maqaarsaara ay saartaan.
Etoobiya taliska Addis Ababa maanta fadhiya Abi Axmed in meesha ay ka weeraraan Feerfeer bay doonayaan. Ana saasaan life idinkugu sheegayo. Waxaan idiin sheegaynaa oo kale, Hiiraan waa yool, xuduuddaasaa la rabaa. Balanballe iyo Caabud waa yool, Sool iyo Sanaagna waa yool, xabad way ka bilaaban doontaa. Muddaan kuu sheegaayo, intaan la weerarinna Bakoolna in Etoobiya laga geliyaa la rabaa ee Masar laga weerara Etoobiya, kalluunkii laga doonay Afdheer iyo Bakool. Cajiib, asamak yaciishu fil Bakool, alfiilu yaciishu fi lbaxr, waa Xasan Sheekh Maxamuud oraahdiisii. Marka Baraawana saldhigga ugu weyn Masaarida, Gedana saldhigga, saasaan waxaan wax isku xidhan waaye. Cadalana in laga dhigo eeraboor weyn oo Masaarida dooma macnihi ay ku timaado Ciisaley. Saasaan idiin sheegaynay. Bahashu waa sidii biyo isma marinin. Welibana Xawaadle waxaa la rabaa oo macnihii heshiis lala galay Habargidir markay qabsanayso in beelo kale oo macnihii Hiiraan la degan la kaalmaysto, waxaana kow ka ah beesha Gaaljecel. Xawaadle ha ogaado Gaaljecel in heshiis ay la galeen Habargidir looguna talagalay in lagu dilo. Marka Xawaadle iyadoo isku dir aan iga ahayn, Gaaljecel oo la degan Beledweynaha iska fiiriyo. Isku qataaristii aan idiin sheegayna waa waxaana heshiiska la galay ay tahay hadhowdii xagga markaan qabsanno idinkaaba gobernatoore idinka dhigaynaa Hiiraan. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii shanta caleemoodna meesha waa idinkaga raraynaa, degmadaasi Daafeed iyo Aqbari Weyna degmaa ka dhiganaysaan, meeshaasi idinkaa yeelanaya. Saasaa loo akhriyey walaalayaal. Horta macnihii Hiiraan siyaasadeedu waa sidaasi, meel adagba wayna maraysaa. Waxaan u soo noqonayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo u dhashay Harti Abgaal oo agoonyaro gaabane u dhashay oo weliba Yabar Cabdulle ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed shirqool ayaa loo dhigay, ama ha ogaado ama yuusan ogaanin. Ma ka badbaadi doonaa mise kama badbaadi doono aniga ma ogi, Rabbulcaalamiin baa maamul kale. In ay dilaan bay doonayaan. Shirqoolkana waxaa soo dejiyey Mahad Salaad, taliyaha sirdoonka Soomaaliya oo u dhashay reer Weliye Dheere Cayr Habargidir iyo saaxiibadiisii shirqoolkaasay dejiyeen. Maxaa loo diidan yahay Sheekh Shariif? Waxaa lagu diidan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed dalkuu yimaaday, taageeruu leeyahay. Xasan Cali Khayraa soo socda oo isagana macnihii Murusade Habar Cayn foorculus ah. Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud in ay bedelaan ama isaga ama Xasan Cali Khayre, shaxdaasaa socota. Allaare marka Xasan Sheekh Maxamuud nimankan inay ka dishaan Habargidir, ugu dambayn markay ku shaqaystaan iyagu kursiga ay fuulaan baa qorshuhu uu yahay. Meeshaan doorasho ma la rabo, qof iyo cod waatan lala dagaalamayo, gobollada macnihi la qabsanayo. Marka Sheekh Shariifna wuxuu halkudhigiisu yahay Xasan waa inaan dalka ka badbaadinaa. Farmaajo waxaan ula dagaalamay Waddani uu ahaa oo macnihii xooladoon ma ahayn, corruption ma lahayn, laakiin kursi dheeraysaan isku dagaalnaye. Xasan laakiin waxba reebi maayo, waddanina ma ahan. Marka meel aan laga soo noqon karin buu Soomaalina dhigi, haddaan gaarsiima leenahay. Hawiyena meel aan laga soo noqon karin buu dhigi, gaar ahaan Abgaal. Macnihii Sheekh Shariif socodkiisu waa sidaas. Maalintii Sheekh Shariif uu soo degay, saacada kadib Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa uu la kulmay, yacni dhambaalkiisaa gaaray, wuxuu u soo bandhigay jago. Sheekh Shariif markii hore waxaa loo magacaabay ergeyga wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, waad ogtihiin jagadaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa weeye waa tan ninka Habargidir haddana macnihii loo magacaabay Cabdikariim Xuseen Guuleed oo isagu madaxweynihii hore ee Galmudug ah oo reer Ayaanle Sacad ah oo haddaba jooga. Waayahay, waxaa loo soo bandhigay marka jagada ah ergeyga dhexdhexaadinta dagaalka Suudaan. Sheekh Shariifa waxaa lagu yidhi waxaan kuu magacaabayaa ergeyga dhexdhexaadinta Janjawiid Samaale iyo Alburhaan, ma arkaysa macnihii dowladdiisii, macnihii Suudaanaad tegaysaa, waxaad dhexdhexaadinaysaa Janjawiidka ka dagaalamaya, ma arkaysa, Suudaan, Khartuum caasimadeeda, Iyo dowladda Suudaan ayaa dhexdhexaad shaqadaas qabo. Sheekh Shariif wuxuu yidhi ma rabaan jagadaasi, mana raba jago kale, dalkaanaa badbaado u baahan, dalka kan ayaa badbaado u baahan, wuu iska diiday. Maxaa marka Sheekh Shariif loo shirqoolayaa? Maxaa loo daba taagan yahay? Waxaa weeye Sheekh Shariif dalkii hala badbaadiyo hadda leeyahay, wixii qaldamay way qaldameen, isagana dabeecad buu leeyahay. Sheekh Shariif sanduuq meel la dhigay maku guulaysto, wuxuu ku guulaystaa keliya kacdoon. Isaga kacdoon uu kusoo hal mar markay maxaakiimta isagoo ma arkaysa lugaynaya kacdoonkii hal mar wax ku helay, maxaakiimta madaxa looga dhigay. Laakiin 80-ka nin ee shuurada, 80-kaba waxay ahaayeen ma arkaysa 41 Habar Gidiray ahaayeen, inta kalena Soomaalida oo dhan. Si marka baarlamaanka maxaakiimta macnii codbixin loo qaado, 41-da ay dhinac u wada maraan hal meel. Xasan Daahiraa dejiyey shuurada ayuu ahaa guddoonka, fulintana wuxuu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka xukun doon bay ahaayeen, markaasuu faa'iiday. Haddana mar labaad macnihii kacdoonkii oo socda xabaddii ayuu Jabuuti madaxweyne noqday, wuu faa'iiday. Isaga marka semberi kacdoonuu ka faa'iidaa soomaan hadday taagan tahay uu yidhi fursado fara badan baan haystaa. Yacni inta dhiman 3da sano ama 2da sano iyo googo ah, macnihii Hawiye hadday dhihi lahaayeen annaga tookadeena inaan dhamaysanana loo diiday, dee anaa Hawiye anaa dhamaynayo, anaa dhamaystirayo. Hadday badbaado tahayna dalkii waa laga badbaadin yaydan. Horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed sidaasuu u socdaa. Waad arki doontaan maalmaha soo aadan Habar Gidir oo Sheekh Shariif caynaysa oo Abgaal la kala safan, Sheekh Shariif caynaya, Xasan Sheekh Maxamuudna ammaanaya, waad arki doontaan. Ha biciidsanina, baraha bulshada fiiriya, waxaan kuu sheegaya fiiri. Waayahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka shirqoolkaasi already waa lagu bilaabay. La taliyihiisi gaarka ah amniga, la taliyihiisi amniga ayaa maanta gurigiisii la dumiyey. Ma ogtihiin mise ma ogdiin? Yaa waaye? Professor Canos, soo ma taqaanaan? Oo weliba Wacaysle ah oo Maxamed Cabde ah ayaa gurigiisii la dumiyey, dhulkaa la dhigay. Nabadoonka Maxamed Cabde ee Wacaysle afkuu furtay, baraha bulshada waad ku arkaysaan. Waayahay, ninkan macnihii hadda gurigiisi la dumiyey, maxaa loo dumiyey? Gurigiisa xaguu ku yaallay? Gurigiisa wuxuu ku yaallay Shibis, John Carlos, aagga Beexaani ayuu u dhow yahay. Laba guri waayo guryaha macnihii la dumiyey. Nimanka Damujidiid guri ku yaalla aaggan Shibis, macnihii meel dowladeed ayay qola ka gateen, macnii dhulkii ay beecinayaan, soo ma aragtid? Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii Damujadiid, Mahad Salaad ayaa macnihii duminaaya. Dumintii dhulkii ay boobaayeen oo danta guud uu lahaa ayaa labadan guri oo la derisay ku darsadeen. Labada gurina la duminaayo ma ahan laba guri oo xataa danta guud laga dhex dhistay ama ninkan dowlad baa siisay la dhahayo maahan, ama wuu taabsaday. Macnihii dukumentiyadoodii lahaayo, guryo caadi ah la yaqaano oo berisamaadkii waayo. Marka Professor Canos hadda koomuu ku jiraa, dhiiggiyaa ku karay, hadal baaba ka soo bixi waaye. Waay, yuu yahay ninkan Professor Canos? Wacaysle marka laga reeb, qabiil ahaan marka laga reeb Maxamed Cabde, waa ninkii National Security Plan, hay-adda NISA qorshaha ay ku shaqaynayso kow ninkii dejiyey waay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markuu joogay, isla markaana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ra-iisul wasaare ahaa, National Security Plan dowladda Soomaaliya dhanka amniga ninkii markaasi sirdoonka dejiyey waay. Fahad Yaasiin markuu yimaadayna wuu sii casriyeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Ninka la weerarayo la taliyaha gaarka ah amniga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waay. La taliyaha gaarka ah ee amniga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waay. Ko sidoo kale waa nin Haddii qabiil ay noqoto, Wacayslaa Maxamed Cadde ah. Waa ninkii national security plan dejiyey waay Soomaaliya. Gurigiisaa la qararamsaday, Habar Gidir baa ku degtay. Waad arkaysaa Wacaysle oo dhahaya hadda, Abgaal oo dhahaya, Xasan waan ogaanay inuusan meesha waxba ka ahayn. Haddaa arkay baraha bulshada habbixiidsan waay. Guri kalaa lagu darsaday, guryihii dowladda oo la boobaayo maaniya shacab waay. Waxaa lagu darsaday isagana nin Jibriil ay dhahaan oo dadkii hore ah oo Wacaysle ah. Meeshaa Maxamed Caddaa u badan, isagana waa la dumiyey, Habar Gidiraa dumisay. Maxaa Muuse Suudi Yalaxow markuu baarlamanka uu hortaagnaa uu idin dhahayay, walaalayaalow, aniga beesha Hawiyaan ahay, Mahad Salaad macnihii waa wiilkayga oo kale, laakiin waxaan wax Soomaaliya cuntamaayo ma ahan, waxaan wax Hawiye cuntamaayo ma ahan. Beel gooniyaa loogu danaynaya sharciyadan, eerboorka isagaa leh, dekadda isagaa leh, waxaan ha laga joogo. Muuse Suudi Yalaxow markuu lahaa, been maad u haysata adiga?